Dib u dhigu waxa uu dib u dhigaa noloshaada. Shaqada maanta kuu taalla oo ay tahay in aad qabato, haddii aad berri u dhigto oo aad dhahdo berri ayaan qabanayaa, arrintaasi adiga ayay dib kuu dhigaysaa, horumarkaaga ayay la dagaalamaysaa. Dad badan, dhallinyaro badan, waxa ay ku nool yihiin qiyaaliga ah: waxaan qabanayaa maalin, maalin ayaan guursanayaa, maalin ayaan shaqaysan doonaa, maalin ayaan taajir noqon doonaa. Waa qiyaali. War waxa aadan maanta qaban, waxa aadan maanta noqon, hawsha aadan maanta bilaabin, berri ma noqon doontid, berrina ma bilaabi doontid. So waxaa lagaa rabaa wax walba oo adiga kuu muhiim ah in aad maanta bilowdo. Waa inaad qorshe lahaataa, balaan lahaataa, oo hawsha kuu muhiimka ah aadan dib u dhigin. War waxa la yidhaahdaa maalin ma jiraan. Waxa aad rabto inaad qabato saacaddan la jooga bilaaw, maanta qabo. Ha sugin in aad waxaa noqoto perfect. Adduunyada mar ay isugu ka aadayso ma jirto, mar waliba waa ay kaa kala daadsanaanaysaa, wax uunbaa kaa maqan. Marka inta wax waliba ay iskugu ka hagaagayaan ha sugin, hawsha maanta bilow. Wax walba ayaga ayaa isku aadaya, ayaga ayaa hagaagi doona, laakiin adigu shuruud ha ka dhigin. Marka shaygaas helo oo aan shaygaas helo oo aan shaygaas helo ayaan waxaan bilaabaya, markaan waxaan ganacsigan bilaabaya, markaan lacagtaas helo oo dadkaas helo oo xafiiskaas aan kiraysto. Waxaa shayga basic ka soo bilow, meel hoose ka soo bilow, kadibna shayga asaga ayaa iska weynaanaya, asaga ayaa iska koraya. Laakiin haddii aad shuruud ku xirto oo aad dhahdo waxaan qaban doonaa marka aan waxaas waxaas helo, marka aan meeshaas iyo meeshaas gaaro, runtii waqtiga uunbaa kaa lumaya. Waqtigana waa waxa ugu muhiimsan, waa shayada ugu muhiimsan oo lagu xisaabtama ayuu ku jiraa. Shayga ay maanta ahayd in aad qabato, haddii aadan qaban, shayadii way isku kaa dul saarsaarmayaan. Hawshii maanta waxay u tegi doontaa hawshii berri, hawshii berrina waxay u tegi doontaa hawshii maalinta ku xigta. Sanadkii lasoo dhaafay hawshii ay ahayd inaad qabato, xirfadii ay ahayd inaad barato oo dhan waa dayacday. Sanadkii maantana hawl ayaa ku sugaysa, xirfad ayaa ku sugaysa, wax ayay tahay inaad qabato. Haye, wixii sanadkii hore kaa tega ma qabanaysaa, mase waxa sanadkan lagaa rabo ayaad qabanaysaa? War maanta aad joogto hawsha miiska kuu saaran qabo, waxba dib ha u dhiganin. Maalin walba oo kuu timaado waa nimco Allah subxaana wa tacala xaggiisa kaaga timid, ka faa'iideyso, yaysan ku dhaafin. Cibaadayso, wax qabso, wax baro, shaqayso, ganacso, wax uun la imaw. Laakiin haddii aad iska indha tirto oo aadan wax qabsan, arrintaasi dib ayay kaa saameynaysaa. Waana waxaa dadka guulaysta iyo dadka guuldaraysta ay ku kala duwan yihiin. Inta badan dadka guuldaraysta oo nolosha aan horumarka ka gaarin waa dadka howlaha laga rabo dib u dhiga. War howl maanta kuu taalla berri ha u dhigin. Maantadaan la joogo qabso, maantadaan la joogo ka faa'iideyso. Maxay tahay sababta aad berri ugu dhigaysid? Maalin ayaan qaban doonaa, maalin ayaan samayn doonaa, maalin ayaan guursan doonaa. Waxaasoo dhan iska ilow. Haatadaan la joogo maxaad qaban kartaa? Maxay tahay waxyaabaha muhiimka kuu ah? Waxaas qorshe u dhigo, waxaas hadaf ka yeelo, waxaas qabo. Berri wax walba ayaga ayaa ku hagaagsanaa doona, waa guarantee. Laakiin haddii maanta wixii lagaaga baahnay aadan qaban oo aad dib u dhigto, berrina waa ay kaa kala daadanaysaa. So dhalinyaro, waxaa in ku waaninayaa howl ay tahay maanta inaad qabataan in aanad dib u dhigin oo aadnaan dhihin maalin ayaan qaban doonaa, maalin ayaan samayn doonaa, maalin ayaan shaygaas iyo shaygaas gaari doonaa. Weligaa howl lagaaga baahan yahay maanta inaad qabato dib ha u dhigin. Waa talada ugu weyn ee aan idin siinayo. Waxaan ahay Saciid Shariif, waxaan ka hadlaa arrimaha personal development iyo financial freedomka. Haddii marka barnaamijyadaas aa xiisayso, kuu soo biir maanta si muuqaal walba oo arrinkaas ku saabsan uu kuu soo gaaro. Mahadsanid.